Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow ardayga qaaliga. Halkani waa Grand Online Academy. Magacaygu waa Dr. Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay dhakhtarka bixin doona koorsadan la tacaalista nafaqadarada. Koorskani waxa weeye Management of Acute Malnutrition magaciisu, waxaana loogu talagalay la tacaalista nafaqadarada ama in la barto waxa weye sida loo daaweeyo carruurta yaryar ee nafaqadaradu hayso. Koorska waxaan ugu talagalnay si aan kor ugu qaadno waxa weeye daryeelka carruurta yaryar ee nafaqadaradu ay hayso. Marka koorska waxaa ugu talagalnay qofka markaa ardayga ee caafimaadka baranaya, sidoo kale dadka shaqaalaha caafimaad ee ka howlgala goobaha lagu daaweeyo ama lagu daryeelo carruurta nafaqadaradu ay hayso, ha noqoto marka xanaanooyinkii, ha noqoto cusbitaaladii. Koorska waxaa ku baran doontaa number one inaad ogaato waa maxay nafaqadaradu. Nafaqadaradu waxa weeye markay ilmaha yar una haysan ama ay ka maqan yihiin nafaqadii uu baahnaa jidhkiisu ee aasaasiga u ahayd. Marka number one waa inaynu ogaano waa maxay nafaqadaradu, sidee loo ogaadaa ilmihi yaraa. Hooye ayaa ilmo yar kuu keentay, marka inaad baadho oo aad ogaato ilmaha yar nafaqadaradu inay hayso iyo inaynay haynin, heerka nafaqadaradiisu ay gaadhsiisan tahay. Marka waxaa jira, waxaynu ku baran doonaa aqoonta lagu ogaanaya ilmaha yar heerka nafaqadaradiisu ay gaadhsiisan tahay. Number three, waxaynu ku baran doonaa dawooyinka ilmaha yar la siinayo. Waxaynu ku baran doonaa inaad go'aan ka gaadho ilmaha yar ma cusbitaalkaynu dhignaa mise waxaynu u dirnaa markaa gurigii baa lagu celiyaa, dawooyin baynu siinaa. Xataa marka gurigii la geynayo, dawooyinka loo sii wadayo ee guriga lagu siinayo ayaabaynu ku baran doonaa. Waxaynu ku baran doonaa nafaqadaradu dhibaatooyinka ay leedahay, sida loo daaweeyo. Infections bay keentaa waa ilmihii yaraa u nugleynaysaa, sida loo daweeyo. Dhiig yaraan bay keentaa, dhiig yaraantii sida loo daweeyo. Fuuqbax bay keentaa, fuuqbixii sida loo daweeyo. Waxaan ku baran doonaa koorskan intaynu dhiganayno ilmihii yaraa ee nafaqadarada iyo ay isku raaceen xaalad kale. Tusaale ahaan, ilmo yar baa oof ay haysaa, nafaqadarana way haysaa. Ooftii sida loo daweynaya ayaynu ku baran doonaa. Waxaanu ku baran doonaa fuuqbixii ama shubankii ilmaha yar ee nafaqadaraduna haysay sida loo daweynayo, dhiig yaraantii ilmaha yar haysay sida loo daweynayo. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaynu ku baran doonaa. Koorskan waa koors aad waxa weeye u muhiim ah, aad iyo aad ugu muhiima qof kasta oo markaa imika goob caafimaad oo lagu daweynaya carruurta yaryar ka shaqeeya ama goob caafimaad oo caruurtun lagu daweeyo si guud. Sidoo kale waxay muhiim u tahay qofka raba mustaqbalka inuu ku shaqeeyo oo uu daryeelkaasi ka qayb qaato. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada. Wixii aad su'aala haysaa mar walbana diyaar baanu u nahay. Waxaanan filayaa inaad aada u fahamtay ardayga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.